Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmada leh, waa barnaamijkeenii dhalinyarada TV qaranka oo ah mid u gaar ah arrimaha dhalinyarada un ka hadla. Barnaamijkan waxaan ugu mahad celinayaa talooyinka iyo tusaalahana soo gaadha, annagoo ku soo qaadana aqoon-yahano kala duwan oo dhalinyarada ah. Marba xaalad ayaanu kaga hadalnaa loo baahanya inay dhalinyarada wadajir ay ku wajahaan, loona baahan yahay inay qacmaha isqabsadaan. Daawadayaal, saad la wada socotaan miidiyaha ama saxaafadda guud ahaanba meel kastoo aad ka dhegeystaan, dalka waxaa ka jira abaar aad iyo aad u saameysay guud ahaanba Somaliland. Abaartanoo noqotay mid 3 sano jirsatay, islamarkaana dadkeena ku nool gobolada qaar ka mid ah ay gaadhay inay u dhintaan. Haddaba barnaamijkan dhalinyarada doorkan waxaan ku eeganaa dhalinyarada Somaliland kaalinta kaga qayb qaadan karaan abaaraha, waan ugu talagalnay inay muujiyaan kaalintoodii awoodda ay ku leeyihiin. Haddaba waxaan ugu martiya oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo runtii markaad aragtaan aad iyo aad uga farxi doontaan, Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele, oo runtii ah haldoorka dhalinyarada Somaliland, islamarkaana noqonaya nin dhalinyara oo ka mid ah xoghayaha golaha wasiirada markii ugu horreysay la magacaabay, oo wasiirka wasaaradda Maxamuud Xaashi Cabdi ee madaxtooyada Somaliland ay dhalinyarada abaal u haysto uu Sharmaake u magacaabay xoghayaha golaha wasiirada Somaliland. Isla Sharmaake sidoo kale waxaa lagu daray guddida heer qaran ee madaxweynaha Somaliland uu soo jeediyey Axmed Maxamed Maxamed Siraaye ee abaaraha, ay markii ugu horreysay noqonayso dhalinyarada in la door bido, islamarkaana la ogaaday awoodday leeyihiin, oo Sharmaake uu ku jiro guddidaas. Barnaamijkana waxaan uga dan leenahay inaan kusoo bandhigno doorka abaaraha ay dhalinyarada ku leeyihiin. Marka horeysa Sharmaake Geele ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkana mid ay dhalinyaro iska arkaan ayaan kugu soo dhaweynaya, Sharmaake.
Walaal Saciid, aad baad u mahadsan tahay, idinka aada u mahadsan runtii, Ilaahay mahadiisa ka sokow. Waan dhowahay walaal Saciid.
Waayihi, waxaan geli doonaa barnaamijkeenii guud ahaanba bulshadeena Somaliland. Sida la wada socno, Sharmaake, abaaraha baadan ka jira guddida ayaad ka mid tahay madaxweyne magacaabay. Bal warbixin guud naga sii ilaa hadda xaaladii abaaruhu halkay maraso, ilaa ay hadda siday wax yihiin, si bulshadeena ay ugu baraarugto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu watacaala, addoomihiisa abuuray, weliba u ballan qaaday inuu mar walba imtixaami doono si au u eega kooga wanaagsanaada iyo ka imtixaanka kasoo bixi kari waaye, sida Ilaahayba subxaana watacaala aayaadkiisa ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay aayaadkaasi wuxuu inoogu sheegayaa in uu inagu imtixaami doono imtixaamada qeybihiisa kala duwan, oo mar gaajo inagu imtixaami doono, mar cabsi inagu imtixaami doono, mar ubadka inaga qaadi doono, marba xaalad inagu eegi doono, isla markaana ay muhiimaddu tahay in shakhsiyadda dhabta ee qofkaasi ay markaasi soo baxdo, oo Ilaahay subxaana watacala waxaa laga yaabaa derajo inuu inala damcay jannada meel sare ah, si aynu taa u gaadhnana Ilahay wayna imtixaamaya. Walaal, abaartan 3 sano jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta guud ahaan iyo mindaqada aynu ku nool nahayba gaar ahaan, markii dhawaaqeyga iyo riiqdeedu dheeraatay, madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay baaqii bulshada kaga imanayay ahaa in dareen indha intaa ka badan lagu eego. Guddi wuxuu magacaabay iskugu jirta saddex xaaladood iyo dhextaal leh, saddexdaa qaybood oo kale ahayd golaha xukuumadda oo wasiira uu kaga daray, iyo golaha culimada oo soo qaatay culimada intii ugu wanaag inta haldoorkooga iyo runtii in badan oo kalena ka maqan tahay, iyo sidoo kale ganacsatada ayuu saddexdaa qaybood isugu daray. Wuxuu dhextaal u dhigay oo madaxweynuhu doorkan ku tijaabiyey inuu dhalinyaradana qayb ka siiyo. Anigu igu eegay imtixaankaasiyo igu daray inaan guddidaasi qayb ka noqdo, si guddida loo cusleeyo miisaankayga loo dareemana. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoomiyey guddidan. Waa markaa waa 13-kii bishii labaad baa la magacaabay 2016. Maanta waa ilaa 45 ilaa 50 cisho ku dhowaad bay jirtaa. Marka dee guddida wixii horreeyay walaal qabatay waxayd inay wixii u fiirsato cilmi baarid wixii horey looga sameeyey ee soo eegta meeshee xaaladeedu daran tahay, meeshee waxoogaa sii joogi karta, meeshee in deg degba loo gaadho ay tahayo aanay waxbaba ku hadhin. Marka xaaladii ay hay-adihii kala duwanaayee sameyn jiray cilmi baaridda ay kasoo ururiyeen.
Wixii labaad ee galeen waxay inay eegaan dhaqaaluhu halku ka soo bixi karaa. Marka qaybta koowaad ay yidhahdaan waxaan ka doonaynaa xukuumadda, waa xilliga maanta waqti xaadirkan cidda Ilaahay mas'uuliyaddeeda saaray. Culib waxay ku dareen shacabka caadiga ee normalka ee waxbaan hayn, waxay ku dareen ganacsatada oo yidhahdeen waa inay doorkan kaalin weyn ka qaataan. Qurba joogga ayay kaalin siiyeen oo yidhahdeen qurba jooggana waa la eegayaa. Sidoo kale macaawinooyin bay iska rajaynayeen deeqaha caalamiga iyo carabtaba inuu Ilaahay wax inaga siiyo. Marka dee halkaasi hawsha ka bilaabeen, Siciido.
Way, aad baad mahadsan tahay, Sharmaake. Markaynu eegno barnaamijkeena, waxaynu kaga hadlaynaa dhinaca abaaraha. Waxaa jeclaa laba xil baad isku haysaa, nin dhalinyaraa tahay, runtii arrimaha bulshadeena aad baad ugu caanug tahay, ka shaqaysaa. Xilkan xogayaha golaha wasiirada isaga bal warbixin yaro guud naga sii.
Walaal Siciid, waad mahadsan tahay. Xilkan aan hayo wuxuu ka mid yahay un xilalka kala duwan ee badan ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku dhiirinaysa maalinba inay soo saarto dhalinyarada qof ka mid oo ay ummadda hor keento si awoodooda loo arko. Marka 12-kii bishii, 14-kii bishii 12aad ee 2015-kii ayuu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ii magacaabay inaan noqdo xogayaha golaha wasiirada.
Way, xogayaha golaha wasiirada shaqadaasi aad bay, Sharmaaka, u ballaaran tahay, waana shaqooyinkii lagu ogaa odayaasha timo caddaadeen oo kale. Bal shaqada iyo culayskeega iyo hawshaas aad u gudatid si bal dhalinyaro dambe oo kale ay iyaguna rajo u muujiyaan, bal ka waran.
Walaal, horta shaqo sahlan maaha oo adduunyadu cabinet secretary-ga waxaa la yidhaha waa halka shaqaalahu ku dhammaadaan, political postkuna ka bilaabmo. Waa meesha u dhaxaysa la yidhaha shaqaalaha oo dhan iyo political postka bartanka u fadhida. Walaalow, shaqo horta sahlan maaha. Waxaa lagaa doonayaa dee 58 wasiir iyo ka badan ood garanayso inaad daadihiisa shirarkooga iskugu yimaadaan, inaad ajendayaasha samayso, xayndaabka maalintaa laga doodayo ee laga wada hadlayo, qodobada inaad ficil u bedesho. Sidoo kale waxyaabaha aadka u adag waxaa kamid a guddiyaa la doori doonaa shir walboo dhaca ama dhowrkii shiroodba guddi baa la samayn doonaa arrin gaara kasoo tala bixisa. Guddidaasaa lagaa doonaya inaad ururiso, aad u samayso hab qoraal, wixii ay ku hadleen aad ficil u bedesho, hay'adda ay khusaysay marka ay leeyihiin waa inay wax ka qabataana aad la socodsiiso, dee tirahdo qodobadaasaa soo baxay, wax ka qabta.
Waay, hanu soo noqono dhinacan dhalinyarada iyo abaaraha. Barnaamijkan waa barnaamij ay dhalinyaradu leeyihiin. Waxaynu ognahay in abaaraha dalka ka dhacay ay kaalintii ganacsatadu ka qayb qaateen, kaalintii shirkaduhu ka qayb qaateen, kaalintii odayaashu ka qayb qaateen. Kaalinta maqan ilaa hadda la tabi ay tahay kaalintii dhalinyarada. Adigoo mateliya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku wakiishina magacii dhalinyarada ku matasho, ilaa hadda kaalinta ay dhalinyaradu ka qayb qaateen abaarahaasi maxay tahay?
Walaal, waa su-aal aad u wanaagsan oo aabahdii adigu aad ka tirsanayd halkii xaaladda abaarta ka maraysaa. Runtii waxaan isleeyahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, walaal, kaalintii u horreysay ka qaateen waxay ahayd qayla dhaantu qaaraan wax ma dhaanto.
Xaaladda abaaraha ka jirta Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maraysa halkii ugu dambeysay. Dhimashada xoolaha iyo dadka haraadka u dhimanaya ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Quusta dadku waxa ay gaadhay inuu ka dhaqaajiyo xoolihiisii oo qudhoodu sii leecanaya, balse aan naf bixin si ay tooda u badbaadiyaan. Dr Axmed Buuxane waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Awdal ee ku jira gurmadka dadka abaaruhu idlaysay ee hayaanka ku jira.
Inta aanu xalay soo gurannay oo keliya ee gawaarida noo soo qaaday dhowr neef bay ahaayeen oo laga dhaqaaqay, cidlana aan la garan. Nafaqeeyihii bay u baahan yihiin, ORS bay u baahan yihiin, dawooyinkii la soo gaaro u baahan yihiin, dhakhaatiir loo keeno u baahan yihiin, hanti bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daabul bay u baahan yihiin. Dadkaasi daabul bay u baahan, waxay u baahan yihiin in la helo gaadiid aynu ku qaadno aynu ku dhaweyna loo baahan yahay.
Sawirqaade Xuseen Maxamed Caqli Sadaam iyo Maxamed Bilibili oo ka tirsan TV-ga qaranka oo la socday guddida abaaraha gobolkaasi ayaa ka soo duubay xaaladda adag ee ka jirta halkaasi oo qof kasta oo dhiig islaam ku jira uu ka damqanayo.
Waa umul, way soo umushay, ilmihii way ku sidataa, labada ciyaalina way sidataa. Allaahuma alla beeg bay taagan tahay. Waxa weeyaan iyadoo u baahan daryeel, iyadoo u baahan caafimaad, iyadoo u baahan walaalaheen waa kuwa kii arkaya arkaya beerkaasi kale ii noqonaya ma hadli karayo. Walaalaha u soo gurmada.
Deegaanada Qulujeed, Jidhi, Cabdilqaadir, Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Xariirad, Geerisa, Fardalagu Xidh, Madax Dadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal waxaa ka taagan xaalad adag.
Dhimashada carruurta ayaa labadii maalmoodii u dambeysay kor u kacday kadib markii jadeeco ka dilaacday dhulkaasi.
Way bukaan, way qufacayaan, way xumadaysan yihiin, way daalan yihiin, way gaajoonayaan. Waxay noo sheegeen dadka qaarkood, sidii dadkii hore u sheegeen, inay xataa xanuunna u dhinteen.
Hooyooyin uur leh oo dhaqaaqi kari waayey haraad iyo gaajo darteed, waayeel tabaalaysan oo socod tahli waayey, haween isa sita oo talax gabay, carruur tamar gabtay iyo kuwa haraad iyo gaajadu ku habsatay awgeed u qurbaxay oo carruur iyo waayeelba leh. Dadku waa hayaan duunyo xoolaad wixii ay lahaayeen abaar daran iyo biyo la'aani ku idlaysay xeebta, kuwaasiyoo naf lacaaridkii halkay ku sintaba galbeed iyo hawd afka saaray.
13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaan nahay hooyo ma soo qureecan. Halkaa waa naga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa nagaa sidii u fadhina.
Guddiyada kala gedisan ee gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol intuba waxay arrintan ku tilmaameen mid aan hore inoo soo marin, gaar ahaan haweenka gobolka Awdal ee ku jiray gurmadka abaarta iyagu iskood isu abaabulay ayaa soo bandhigay arrimo naxdin iyo murugaba leh oo ay kala kulmeen dadkaasi intii ay ku jireen gurmadkooda samata bixinta ah.
Tiifta muuqatana waad arkaysiin iyo dhibaatada maanta meesha joogta. Waxaan buuraha ku soo dhaafnay hablihii yaryaraa carruurtii xambaarsan oo buuri intay kaga hadheen neefafkii ay soo qaadeen, waraabihiina weeraray oo inuu ilmaha ka dulqaatay u dhowdahayaa soo marno wallaahi.
Odaygani waxa uu ka mid yahay dadka ay abaartu ku habsatay ee hayaanka ku jira. Waxa uu xusay in haweenkii qoyskiisa ahaa ay socon kari waayeen qaarkood, islamarkaasina uu dhexda kaga yimi si uu inta kale u badbaadiyo.
Dumarkii iyo xaaskii iyo wixii taal xumaa fadhi xun hoosteeda fadhiya.
Marka xaggeed uga timid dumarka?
Way dhaqaaqi waayeen. Oo xaaskii baan ka imanna.
Goobtani waa xarun caafimaad oo ku taalla Fiqi Aadan. Abaarta iyo haraadka bariisaday ka sokow, odaygan waxa u dheer da'da uu jiray xanuun. Markii uu tahli waayey socod, waxa uu kaga hadhay cidlo qoyskiisii, mana ka warqabo hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dadka gurmadka abaarta ka shaqaynaya ayaa goob cidlo ah ka soo qaaday, islamarkaana keenay goobtan caafimaad.
Kolkan halkani joogo dabadilaac iyo xanuunkii dhaqaajin waayay, rab baa laygu soo qaaday.
Xaggan baa lagu keenay.
Halkan baa laygu keenay. Halkaa jiis kolkuu ka baxay igu halkan bay.
Waa hooyo ka mid ah dadka abaartu saamaysay. Waxa ay dhabta ku haysataa laba cunug oo ay dhashay. Gaadiidleyda ka qayb qaadanaysa samata bixinta gurmadka abaaraha ayaa iyada iyo qoysas kale gawaadhi ku soo daadgureeyey, balse nasiib darro waxa ay ku weyday abaarta daran iyo haraadka ku habsaday wiilkeedii curad. Samir taagwaa, walaahow iyo calaacal ayay kaga halcelisay wiilkeedii.
Adduunya wixii aan lahaa wax ii dhaqaaqaba waan ka waayay. Geerina way igu qabsatay. Inankaygu curad ee dadka ugu weynaa ee awrta ii rarayay een hortaba ku curtay baa igaga soo dhintay.
Dareenkoogii bay markii hore horta ku dareen oo nin walbaba meesha au wax ku yahay, hadduu gabayaa yahay, hadduu ciyaartooy yahay, hadduu dhaqaala soo galo, hadduu ummadda ku dhex jiro, qof ummadda ku tirsan yahay.
Abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaab tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay,
intee tuulada ka yaacday.
Doraad ruuxii dhulka doogiyo dunyo fooftiya ku ogaa dalag dadku beertaan, wakhti doorshaa taa ka daba yimi. Kolkii dabargo'a geedka damalkaa dhuxul doonaha lagu dawgalay, ee dadkaygow dhulka dembi iyo dulmi lagu galay, daruur curatiyo roob darooriyo cirkii di'i jiray dhibic daayoo dabayla kacay. Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duura dhacay, wataa dubatee kolay duuniyiyo dadka nool tahay dalkii xaadhee.
Doc shisheeyiyo inta dibadaha iska deganee ka dareenliyo dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow, qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilaye. Miyaa dar ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan? Miyuu deganaan dadku ladayaa haddii degalkaba dunyo fooftiyo xoolo daaqiye maalka dabargo'o? Caano dareeye miyaa dufaniye dubaaxiyo jiidh dollar lagu heli? Fakhri dabadii daba muu bixi sowda maahoo gabaluma dumin deegaankeennii khayraad dihin iyo durdurka ahaa. Marka roobdoon dadku oogaan ay si daacada u ducaystaan, quluub daahira daa'inma qadshee, adaa duulyahow xaqa dadayo uurka dabayo khayrka diidoo dalaal raacee, dib isugu noqo. Deeqdu ma fogee adaa dalab lehe dawga saxan garo. Diin gurguurtiyo haadda duushiyo inta darid iyo duudda joogtiyo duurgaleenkiyo badda doobida, inta dacal dacal dhex dawaaftiyo dooxa gudan iyo didib iyo buur, inta daaqdee darbacan yahay nafla dulahaan dalqa waxa gala adaa daa'iman ugu deeqoon marka daynine. Cirkan daahmee daruur curatiyo duugsintii gabay adaa deeqlow markaa doontaba soo da'siiyee. Midaan danab iyo wuxuu duumiyiyo daad waxqaadiyo duufaaniyo dhagax dabayla lahayn caanadda ayaa diihalreebiyo dogsanbixiyiyo omasdemiyiyo dhuldaweeyiyo raxmad daahira daruurihii guga adaan deeqlow dadka u hayoon kaaga dalabnee deg deg noosi.
Abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaab tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay
intee tuulada ka yaacday.
Waxaan uga mahad celinayaa nin walba horta halkuu joogayba dhawaaqii ka qaaday. Haddaad imika u fiirsato aaladaha la isticmaalay bulshada ku kulanto, haddii madaxweynayaasha qaranku ay geliyaan dalka xaalad la yidhaha state emergency ama xaaladda degdegee dal, Facebooka iyo websaytyada kale waxaa la geliyay xaalad degdeg oo qof walbaba hadda uu ka xishoodaa waxyaaba entertainment inuu soo dhigo iyadoo dadi dhimanayaan. Qof walbaba hadduu gaba yaqaanay, hadduu maanse yaqaanay, hadduu waxayey, waxaan isleeyahay waxay si baaxad le imika usoo galay dareenkooga inay qaataan. Halka deeqda haddii la eego dareenka unaan hayno, waxaa ka bilaabmay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba inuu gaarkiisa ku agaasimo oo dhaqaalo ku daro. Waxaa la yaaba habeen dhawiid oo Hargeysa dhalinyaro inta lagu soo ururiyey, weliba baaqa loogu sii sheego layidhi haddaad isku timaado ugu lacag baan kaa doonayna. Siciida way adag tahayo marka dadka loo yeedhayo wax kalaa loogu yeedhi jiray awalo, halkan show baa ka jiray iyo waxbaa ka jiray madadaalo, laakiin habeenkii waxaa lagu yidhi anagu madadaalo mahayna, lacag baan doonaynaa, haddaad bixinaysana kaale, haddii kale naga maqno. Waxaa la yaaba 2 saacadood iyo bar wax ka yar, Siciido inaad joogtaan filaya, ayaa $8,000 la yidhi. Xataa ballanqaad mahay, waa naga qaadhaan, hadda naga qaada. Waxaa la yaaba xeebta Berberoon dalxiiska iyo damaashaadka ku naqaanayba imika waxay ku darsatay deeq. Niman dhalinyaro miigan baa waxay ka qabteen barnaamij weyn oo habeenka dhalinyarada iyo Saaxil laydhaa, $7,480 baa naqad lagu bixiyo aan ahayn amaah iyo waan bixinaynaa toona. Goboladii kale Burco ku xigta oo Boorama ku xigta way isdaba yaalaan. Marka Siciido waan la yaabay sida shaqo la'aanta dalkeena looga cawdo iyo sida duruufaha adag ee dhallinyaradeennu la dabaalanayso iyo dareenkoogu siduu u dihin yahay. Runtii waxaan isleeyahay waa wax weyn oo dareen u baahan in loo eego.
Waay, abaarta Sharmaake iyadoo noo sii ballaaran tahay, markaan dhalinyarada eegano in badan baa dadaal samaysay, haddana guud ahaan dhalinyarada Somaliland intan intii ka badan baa laga filayay. Maxaad u malaynaysaa in weli ay dhiman yihiin?
Ee walaalo, waa bilowo dareenka dhalinyaradu inuu isku xidhmo. Waad waxaad ogtihiin hagardaamooyin badan baa dhalinyarada ku socdo, hadday tahay demdemta qabyaaladda iyo kala xaraysiga dhalinyarada qolalka la kala geshanayo ee nin walba loo abtirinayo leeyahay hawshaa gaarkaa ka shaqee ayaana ragaadisay oo dhalinyarada markii hore haysatay. Waxaad si moodaa iftiiniga usoo baxaya imiko ay dhalinyaradu helaysa magac kala duwan ay ku wada xidhiidhaan oo reerkooda ka badan. Marka bilow wanaagsan bay ahayd in arrintan aynu ku baraarugno si fiican. Hadda way u bilaabeen, laakiin waa si aad sheegayso, weli fari kama qodno. Dhalinyarada waxaa laga filayay baabuur halkan intay ka dareerto abaarta dhex tega oo markay ugu yartahay xoogooga iyo muruqooga ku kaalmeeya, oo hooyada aan biyaha cabi karin afka u saara, oo lacagta nin walba $3 oo caawa ku cashaynaya guntigeejis galo au idhaahda haddaan awal suqaar cuni jira, caawa harikoban cunaya, baaqigana waan diraya.
Markaa walaal, dareen intaa ka badan mar walba waynu ka filaynaa, ma dhowa, laakiin qolalkay ku kala jirjireen baynu ka soo saaraynaa horta.
Waay, markaynu eegno dhalinyarada, waa run ina way dadaashay, intaa xitaa bilaa camalka ahayd baa wax bixisay. Midnimo marka laga hadlayo, Sharmaake, waxaad ka mid tahay dhalinyarada runtii xafladaha ka qayb gasha, mar walba dhiirigeliya, kii boog soo dhiga, kii dhaawaca, kii naafaa ka qayb qaata. Hadday midoobaan oo kale, kaalin intee leeg bay bulshada ku kordhinayaan?
Walaalo, waa su-aal aada u wanaagsano. Dee Nabiyullaahi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam ee ka bilaabay oo yihi: "Nusirtu bishabaab wakhadalan iyo shuukh." Dhalinyar baa anigii gargaartayo, odayaalbaa baritaaray, bari furay. Dhalinyaradu hadday midowdo, anigu waxaan isleeyahay roolka keliya ee ummaddan maanta ka saari kara xaalad walba aynu ka cabanayno waa dhalinyarada xoogooda. Alxamdulillah, xukuumadda maanta joogta way bilowday inay muuqaalla ayna tusto dhalinyaradu waxay qaban kartaa. Intaa ka badanna waynu sugaynaa. Waxaanse isleeyahay wax walba oo xanuun walba ayna haya waxay naga saari kara cudud dhalinyaro aynu helno. Haddaynu isku helno waxa la yidhaahdo xikmatu shuyuukh wa xamaasu shabaab, yacni xikmadda dadka waaweyn iyo xamaaska iyo xoogga dhalinyarada, labadaa haddaynu midayno oo odayaasha dee meesha ka daadin mayno, waa dadkeeniyo iyagaaba halkayna soo gaarsiiya. Haddaynu se isku helno taladooda iyo turuqa dhalinyarada, waxaan isleeyahay dalkeenu meel aynaan haybsan karin buu gaari karaa, Siciido.
Sharmaake, dhalinyaradeena gudaha ku joogta maaha, wax jira dhalinyaro kaloo dibadaha inaga maqan oo runtii dalkana aada u jecel oo kale, in abaarahana maalin iyo habeenba arkaa, in u baahan inay ka qayb qaataan oo kale, in wadooyinka u mari karaan ay ka qayb qaataan, maxaad ugu sidee u fududaynaysaa?
Walaal Siciido, waa runtaayo. Dagaaladii sokeeye dalalka ka dhacay waxyaabihii ayna dhexalsiiyeen waxaa ka mid ah tiro badan oo cududeena ka mid inay badaha ka tallowday oo dhalinyaro badani banaanka dalka inaga jiraan. Waxaan isleeyahay qalfoofkooga inaga maqanay in badan qalbigooga weynala joogaayo, qaarkood baa kaagaba war badan halka xaaladdu marayso. In lacaga soo degta way jirtaa, in abaabulooda way jirtaa, welise waad saaad sheegto fari kama qodna. Waar xooggii dhalinyarada la tabaya fari kama qodna. Intaa iyo ka badan baa laynaga sugaya. Dhalinyarada dareenkii way hayaan, laakiin waxaynu u baahannahay dareen deeq leh oo the emotion without action is nothing. Dareen bilaa ficila waxaa matara adduunyada. Adduunyada waxaa wax ka bedelay nin dee dharbaaxada iyo basanka israaciyey. Marka waynu isleenahay dareenka wanaagsan ay leeyihiin waa dhowna deeqdaa ku biiriyo hubiyo hiday buu arrinku noqon.
Waay, madaxweynaha Somaliland, Ilaahay raalli ka ahaaday, waxa uu ku baaqay in salaad roobdoona la tukado. Guud ahaanba Somaliland aada looga tukaday. Dad badan waxay isweydiin karaan oo salaadii roobdoonta haddana weli biniaadan baa dhaho waynu wuxuun bay tabaynaa. Markaad eegto samirka loo baahayay bulshada muujiso xaaladan adag ee dalku ku jiro, maxaad oran?
Walaal horta Siciida, waa runtaayo. Dareenku wuxuu odhanayaa waar mar baynu tukanno, labaynu tukanayo, xaalku inaynu inagu isdhalinlaabaynu ku dhawaano dhahno war maxay naga siiyo, ducadeena miyaan la aqbalay? Walaalo, insaanku waxaa laga yaabaa qofka bini aadankaha inuu baryo kama caajiso. Baryada Ilahayna waxaa laga yaabaa inuu u tiriyo. Waxaad arkaysaa qof maanta wax kaa doonaya, 10 tabo iyo 10 xeel buu kuusoo dhigaya, mar buu kusoo garaacaya, mar buu dad kuu soo maraya, marba cid buu ku weydiinaya. Maalinta Ilaahay la barya haddaynu nahno markii labaad baynu maraynaa, waa qofkaa doonaysaba 10 jeer baad u martahay marka iyo labada ma dhowaan isleeyahayo. Samirka laynaga doonaya waa kii Nabiyullaahi Muuse inta la eryaday aan loo sheegin meel uu baxayo, ee markuu badda soo dul istaagay meel walba ka soo xidhantay, ee qoladii daba yaacay, qoladii la socotayna ay baqada tiri: "Nabiyullaahi Muuse, inaa la mudrakuun, waaba la soo gaadho, waan la qaqabanaya." Ay Nabiyullaahi Muuse naxay siri: "Malaha waabaa laydin qabanaya." Ee inta la yidhi badda kadeg usha ku dhufo, ilaa uu badda soo dul gaadhay oo usha ku dhufanayay waxba lagama kama dhowaan. Guriga isagoo jooga looma sii sheegin sida jidka u furmi doono. Markaa walaal, ina maca alcusri yusra markuu Ilaahay leeyahay, adayga faraj baa ka dambeeyada. Cusrigii haddaynu ku jirno meel xadhigu ku go'ayo moogin, innaga waxaa laynoo diray inaynu Ilaahay barino.
اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت، وأحيي بلدك الميت، واسق عبادك وبهائمك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Inaynu deeqda wadno, inaynu dikriga wadno, inaynu dadaalka wadno, ina Ilaahay adduunku inagu tusi, ina aakhiro inoogu hayno. Maalin waxayna soo mari doonta intaan Ilahay hor istaagno ducadii adduunkan ku arki weyna layna tuso oonu ku hamino ducooyinkii adduunka maxaa laynoo siinay, ma aakhiro laynoola sugo. Marka cabsi kama qabna, Ilahay kama werwer qabna, insha Allah.
Way, markaanu eegno, Sharmaake, xukuumaddan talada dalka haysaa dhalinyarada dhinaca siyaasadda way siisay, xilal bay siisay, dhinacii guddida abaaraha waa adigan ku jira, golihii wasiirada xubin muhiimaad ka tahay. Maalihii habeenba meelo kala duwan baa dhalinyarada looga magacaabo xilal. Fursadda intaa leeg haddana dhalinyaro badan baad arkaysa oo dalka kan iyo jabsan oo kale Maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaalow, horta xil badan dhalinyarada waa la siiyeyo. Waxaan isleeyahay xilka inay ku farxaan waxa ka horeysa horta dalka inay fahmaan iyagu inay leeyihiin. In maanta lagu wadhaa dalka maxaad ku jeceshay, qodobka koowaade kaa soo baxaya maaha inuu noqdo xil. Dalka waxaynu ku jecelnaha wax xil ka badan, oo maanta xaaladda aynu dalnimo ugu adkaysanaynu ku jirno adduunyada in badan waaba la yaabi lahayd, oo markaad tiraahdo intaasoo xaalado aniga keligii isdabara, wax laga yaabaa inuu wasasi lahaayeen. Laakiin inaynu dalkeenna ku qanacsannahay ayaa ka weyn xilalka lana sido. Xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland xilka haysaayna de waa duur shariif oo muuqanaya, qof walba xaaladda looga dhiibay iyo xilliga muuqaalka la siiyey iyo kaalinta iyo dhagatugnaanta ay mar walba u hayso wixii ay dareenka dhallinyarada iyo dadaalka odayaasha iyo iskuwadka ummaddu waa wax taariikhda u gali doono, aan hadal tiro ahayn, muuqaal muuqda noqon doono insha Allah.
Waay, daawayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee barnaamijkii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa, annagoo toddobaadkan kaga hadlana dhalinyarada iyo doorka abaarta ay kaga qayb qaadan karaan. Sharmaake Geele ayaa nagu martiyaan waqtigiisa qaaliga ah, aada uga mahadcelina isagoo howlo shaqo ku jiray, islamarkaana ah dhalinyarada abaaraha sida weyn uga shaqeysa. Sharmaake, haynu soo noqona barnaamijkeenan. Markaynu rabno guud ahaanba jaamacadaha badan baa dalka jira, dhalinyaro aada u badan baa dhigataa. Dhalinyartaas waa aqoon-yahanadii dalka ee berri usoo baxay oo kale. Marka maanta aynu eegno in dadkoogii waaweynaa ay biyo la-aan iyo rafaad ku jiraan oo kale, kaalinta looga baahan yahay ka qayb qaataan ee berika maalin lagu xusuusan doono maxay tahay?
In walaalo, waa sida aad u sheegtayo, taariikhda qofku nool yahay hadhow markuu keligii yahayna uu isxisaabiyaayo, waxay wanaagsaneedna uu qortaa, wixii uu ku kharibnaana uu qortaa. Taariikhda maanta qormaysa waxay noqon doontaa dhallinyaradii xilligaa noolayd in iyagoo nool oo hoteeladu camiran yihiin dad gaajo dhexdooda ugu dhimayeen. Waa taariikh xun oo runtii ka murugoonaya inay ku jirta xistirigeenna. Laakiin waxaan isleeyahay haddii baraarugeygii waqti fiican buu taagan yahay, weli abaartii fare kama qodna. Ninka odhanaya shalay bay xaaladdu soo ahayd, maalinba maalinta ka dambaysa abaartu kasii darantay. Dhalinyarada jaamacadaha ku jira, nimanka ka shaqeeya, dhalinyarada suuqa joogta, war waxaa idin leeyahay ninba waxbuu hayaa, nina xoogguu hayaa, nina xooluhu hayaa, nina xigmaduu hayaa, nina xambaarku hayaa. War awoodeynu intan ka badan waxaa laynaga filayaana intan ka badan. Waxaa la doonayaa kii lacag haya inuu bixiyo, kii kale guddidan uu yimaado au idhaahdo war aniga iqaado igeeya meeshoo 3 cishaa waqtigayga bixiya, dadkaa hooyooyinkaan kor u qaadoon aan gacanta ku haya. Marka wax badan baa laynaga sugayaayo, aan fariinta doonaynaa inay labadeenuba ay halkaa ay ka fahmaan runtii.
Waay, dhowaan waxaad u baxday dalka dibaddiisa sanadkii hore, adiga waxaa kula socday Hadraawi, Ilaahay raalli ka ahaado, bulshada Somaliland ku qaaliya. Safarka wadamo badan baa soo martay, dhalinyar badan baad la kulantay reer Somaliland oo baraha miidiyaha laga arkayey. Bal dhalinyaradeenna qorbaha iyo waxay ku yaacayaan iyo noloshay ku jiraan, kuwan dalka jooga, bal sawir ka sii.
Walaalo, horta waa saa aad u sheegtay oo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay baa wuxuu keenay in badan inay dalka badaha ka tallowdo oo xadka badka ka shisheeya ay tagaan. Waa run oo sanadkii lasoo dhaafiyey kii ku horreeyeyba qurbaha waan ugu tegay, oo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Sweden iyo Malaysia iyo China iyo meelo kala duwan dhalinyaradii ku nooleed waan soo aragnay. Runtii alxamdulilah, laba dareen baan ku arkay. Dareenka koowaad waxa weeye iyagoo masaafo fog dalkoogii kasoo maqan inay haddana leeyihiin dareenkii ummadnimo iyo dadnimo, oo markay ugu yartahay nin walbaba qoyska faalad qaaday oo lacag usoo dirayo, ku kale ugu yaraan dalkiisi dareen u qabo. Waxaad se muuqata markaad xaqiiqda dhabtaa ugu tagto inuu qof walba dal tabyoonayo, inuu qof walba tabiyo wuxuu soo daadiyey, inuu qof walba fahmayo qiimaha wadaniyadu leedahay, inuu qof walba fahmayo wax walba u haysto inay ka qiimo badan tahay habeena uu xurmo iyo sharaf ku seexdo. Xoolaha doonta hadduu accountka ku yaalaan, laakiin xurmiyo sharaf aad lahayn waxba ma dhadhanto. Raggu xoolihii waa xurmo, xoolahana dee xoolahooga dee waa iyaga waa daaqaa la cuno, laakiin ragga iyo dumarkaba iyo dee sida dadka caadiga xoolihiisu waa xurmo. Runtii xurmadaa way tabayaan iyo dalkooga inuu ka maqanyay. Inta halkan joogtana runtii bogaadin bay u hayaano. Iyagu markay halkaa kaftamayaan waxay ku yidhahdaan qolooyinka caddaanka, war annagaa nagu talagalin intii fuliydii baan nahay, haddaanu waxtar iyo dalkaygi baan ku qabilayna, kuwii kasoo yaacay baan nahay, kuwiisa fiicnaa ama raganimada ku dambeeya waa kuwa dalkii joogay kala dabaalanaya. Marka dee awooddaa iyo farsamo dee awooddaana way nabidayaan inay yihiin raggii birta dabka u adkaysatay inaan nahay. Iyaguna runtii way tabayaan xurmada iyo waxay soo seegeen. Ilaahayna xaggooda ku ilaasho, dalkana ha jeclaysiiyo, iyaga inta maqan hayno soo celiyo, inta joogtana hayno dabro.
Waay, markaanu abaaraha dib ugu soo noqonayno, caawa aada dhalinyaro ugu dhiirigelinayno. Dhalinyaro badan baa jirta reer Somaliland oo isle haddaad wax yar bixiso, ama laga yaabo in $5 isagu ama $3 uu shaah iyo waxyaabo yar ku isticmaalayo, inaanay waxba lahayn, isleeyahay wax ka weyn ba lagaa sugaya. Dhalinyaradaasoo kale maxaad u sheegi lahayd?
Walaal, istabaha shaydaanku qofka biniaadankaa u dhiga way badan yihiin, oo sidaad u sheegtay qofba kaalin buu u taagay, oo Ilaahay shaydaanku wuxuu u ballan qaaday inaanu insaankan inta naftiisa iyo jirhkiisu isku jiraan oo ka hadhayn.
Tabaha badan iyo xeeladaa uu dhigay mid ka midoo weyn waxaa ka mid a inuu ku yidhaa: waar labadaad kun meedaa macnaba leh, $1 waar isla yaab haddaanad $100 diray, waar siaadka magacaagu yaanu kasoo bixin adoo $1 diray oo hebela. Waxaase maanta aynu leenahay, war maanta maxaad dhowran? Waa dhabe. Qofka bini aadankaa maanta ruux la badbaadiya adduunyada ugu qiimo badano. Waxaad ogtihiin gabadhii dadka xun lagu tirin jiray waxay ku gashay jannada ay biyo siisay. Dee diintu ka hadlaysay, war waa qof baa laga hadlaya, war qof baa wuxuu u dhimanayaa caaga dembiye intaad barka ka cabtaad miiska kaga tegayso ayay qof dhani wax laga yaaba hadiisii Ilahay usoo geliyay. War hala xishoon halka, war hala xishoon nus doolarka, war 2000 hala xishoon, rubuc timiray tahay oo jidiin qofeed bay qoynaysaa. Marka walaal, waan ku faraxsanaya su-aashaasi inaad ina weydiiso. War waxaan leenahay, war waxbaa hala xishoon, maanta maxaa dhowran? Maanta waa dhabe, kunka shilin baa maanta qofka ruuxiisa ku jirta.
Waay, markaynu eegno abaarahan aynu runtii iminka inagu dhacay, Ilaahayna inaga soo furdaamin doono, nimcooyin badan aynu heli doono. Waqtiyadii hore roobab waaweyn bay noo daa, biyaheena iyo wayna dhaafaano kaba faa'iidaysano. Maxaynu tusaale ka qaadan karnaa si aanay abaar dambe oo tan oo kale dhibaato badan inagu soo noqon?
Walaal, alxamdulilah, waa su-aal wanaagsano. Qofka muslimkaa laba jeer god lagu moodo qaniinay la macno taho. Mar haddii lagu qanino godkaa waynu ka waantoogo. Waxaan isleeyahay guddidan haddii ay mid joogto oo waarta noqoto, waan ka filaya madaxweynaha inay waari doontee, inaynu aynaan ka fikirin maalin walba markay dhibtu inagu dhacday, inaynaan ku hambabarin, inaynu noqono dad joogtaa oo wixii ku dhaca cashir ka barta. Waxaan isleeyahay laba cashir oo waaweyn bay abaartan inoo dhigi doontaayo. Ta koobaad waxa weeye waxayna tustay isku xidhnaanta ummaddu intay leegtahay marka ka kacayda laydhaa. Dareenka labaadna waxa weeye inta biyo maanta inaga khasaaray, inta qof inooga dhintay ama inooga tacdaraysan, inaanay mar dambe inagu dhici haddaan dad nool nahay, hadaynu dad nool nahay, insha Allah. Marka waxaan isleeyahay cashiraynu ka baran doonaa, biyo xidheenaynu samaysan doonaa inaga celiya carra guurka iyo laagahan samaysma iyo biyahan maalin walba inaga khasaaraya. Haddaynu dad fikiraya nahay, mar dambe sanadkaa sanadkiisa Ilaahay isma keen tusay inagoo abaar ka sheekeynayna.
Waay, munaasabadan maanta hor ka dhacday waxay ahayd mid waqtigu ciidhi ahaa oo runtii haddana dhiirigelinteedu aada u ballaarnayd. Dadkii ka qayb galay baa tahay guddidan aad ka tahay odayaasha iyo culammada cid walba ku jiraan oo kale, markay ka qayb galeen rajayntii laga muujiyeen?
Walaalow Saciido, markii aanu sii baxaynay dhowr oday baanu sii raacno. Waxaan ku yidhi: caawa bahdaydii kaale ila soo arka biyihiinii kala duwanaa. Waan arko culimada masaajidadaan u raacaa markay dadka kala hadlayaano. Ilaahay subxaana watacaala markay mikrofoonka qabsadaan kumanaan dollar baa kasoo dhaca dadka. Xukuumaddana waan arkay iyadoo inta ajendihii miiska lasoo saaray, war abaaraha maxaynu goynaa, ayaa si cotaagoon qofi ka hadhin ayaa waxaa loogu codeeyey in golaha sarena 20% laga gooyo, shaqaalahana 10%, ciidankana 5%. Dhawaaqii ugu horreeyaba ka jawaabaan. Qoladii ganacsatadii weeye dee intaa hoostaa laska durayaayo. Ganacsatadii markaan tegnay iyagoo si hubiye hiday oo bixinayo, maalintii markaan kulwa dhalinyaradaynu sheegaynaa, waxay igu yidhahdeen: war meesha shaqa badan ma hayaane, armayno waxba ka keeni weyna. Alxamdulillah, 2 saacadood markii $8,000 miiska la dhigay, weliba la yidhi waa noo bilow, ayay runtii ku noqotay waxaanay filayn. Waxaan doonaya halkaan inuga mahad celiyo sidoo kale hoteelka Mansoor oo isna intuu soo gala dareenka markuu qaatay yidhi: war aniguna hoolka aya wixii ku baxoo dhan waa iga bilaash, iga walle baana lacag dhalinyaro laga ururiyay, anigu aanan u qaadanayn nool iyo hoteelka kharashkiisii toona. Marka walaalo, dareen weyn oo ilaa imka ay ka sheekeeyaan ayay noqotay. Alxamdulilah, rajo badan baa u muuqatayo. Waxaa muuqatay haddii dadka bigilka la kiciyo oo dadka quluubtooda laga dhaqdhaqo waxa war hore galay, inay rajo badan ummaddan usoo socotee haddii Ilaahay idhaahdo.
Waay, goboladii kale ee Somaliland iyaguna dhalinyaro aad badan ku nool yihiin oo kale, bal markaad iyaga tusaale siisid isagu siday uga qayb qaadan karaan oo kale, maxaad oran lahayd?
Walaalo, dhalinyaradii goboladu sidoo kale gobolada kala duwan wadaan. Alxamdulilah, waxa la mahadiyaa gobolka Awdal niman dhalinyaraha u kacay oo iminka lii sheegay masaajidka weyn ee Abu Hureyra in markii afaraad laga raray deeq ee gawaari badan oo raashina oo rag iyagu iskood isku dirayo, cidna magacaabin, iyagu ismagacaabeenoo dadka dhex marayaan ay ka gurayaan. Gobolka Berbere aan kuu sheegay, Saaxil, 7480 baa la yidhi, waa wejigii koobaad. Waad qiyaasi kartaa wejigii koobaad oo 7000 maraya iyo 8000 iyo maraya wejiyada dambe halkuu gaari doono. Alxamdulilah, imka waxaa socda abaabullo weyno. Waxaa la rabaa lacagun maaha, dadka in la ururiyo dharka, in la ururiyo kabaha, in marada qofka ka dhamaata u bixiyo, in qofku koorka bixiyo, inaynu baabuur dharay naga baxaan waa dhow dhalinyara leedahay. Haddii aanu hanti uun bixinayni oo dee timir iyo raashin naga baxay, maalin dhow insha Allah dad baa u guntano, waxay naga bixi baabuur dhara oo iyo kaba oo dadka insha Allahu tacaala lagu tabantaabinayo.
Waay, markaynu Sharmaaka dareenkaaga qiyaasno, nin dhalinyaro aad tahay, Somalilander aad tahay, waktigaaga waxaad gelisaa dhalinyarada Somaliland iyo shaqada iyo qarankaba. Abaartaa markaad adiga shaqsi ahaan laga hadlo, dareen teleeg bay kuuga u reebtay?
Walaalow Saciidow, dareen weyn bay kugu reebaysaayo. Ilaahay subxaana watacaala markaa deegaamadii ay ka dhacday aad tegto.
Ama xogtoodii kugu soo duulayso, ama aad mar walba xogta inta dadku hayaan in ka badan aad maqlayso, runtii dareenkaagu wuxuu diidayaa inaad raaxaysato, inaad faraxsanaato, inaad qososho iyadoo dadna qurbaxayaan. Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad adag, waa dareen badan. Runtii mar walba waxa dayl aad ka fikiraysaa nambarkii kugu soo dhacbay inuu kuu sheegayo dad qurbaxay ama dad dhibaataysan ama xaaladaysan. Marka walaal, muddooyinka u dambeeyey waxa ugu badan aan maqlaayba runtii waxay noqotay xaaladda iyo ka fikirkeeda. Waan ku faraxsanay dad badan oo dareenkaale inay jiraano runtii maalintay bilaabantay ilaa maanta bedel badan noloshooda ka muuqdo oo runtii dareemaya xanuunka dadku dareemayaan. Marka runtii walaal, dareen badan bay igu leedahay, dadka Somalilandna way ku wada leedahay. Ilaahina subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu waadhow inaga soo jebiyo, insha Allahu tacaala.
Waay, inagoo gabagabadii ku dhow, Sharmaake, warbaahinta Somaliland 60% dhalinyar baa ka shaqeysa. Waynan ognahay warbaahinta awoodda iyo baawarkay leedahay inay ummadu gargaari karto. Ilaa hadda ma is oran kartaa waad ka qayb qaateen awooddoodii iyo kaalintoodiiba muujiyeen?
Walaal, alxamdulilah, warbaahintu iyadoo aynaan ka dayrinayno waxay wadaan oo dadaalada wax ka mida ka muuqdaan, haddana waxaanu is leenahay intii la rabay weli ma gaadhin. Runtii marka warkaagiisa loogu tago, waxaan rajaynayaa maalin dhow in website walboo la booqdaaya oo 24 saacadood oo keliya u xidha abaarta. Marka qofku okeysiiyo halkuu islaa war baad ugu tegaysaa, uu soo baxo baanalkii lacagta qaadhaanka ururinta oo yidhahdo, "Walaal, abaar baa jirta, fadlan ha noqon adoon wax dirin." Qofku markaa wuu naxaya isagoo soo galay oo war qaaday isle. Marka lagu yidhahdo, "Walaal," dee waxyaabaha kaleba inaga ilaah baan kuu dhaarshay dhaafine, in la yidhaha ilaah baan kuu dhaarshay dhaafin adoon wax dirin. Marka qofkii dibadda jooga lacag ha ka soo diro, kii dalka jooga $1 diro, ay xujo weyn u noqoto. Inta website dalka ka soo baxa iyo inta TV ka soo baxaba haddii maalin keliya aynu siino, war inta kaleba waynu isku warranaay, maalin keliya haddaynu siino abaarta oo shaashada oo dhanba abaaruna haysato, TV-gaad geysaba, websitekaad geysaba kuleeyahan waar lacag dir, anu warkuuma haye, wax weyn bay noqon lahayd. Marka dhalinyarada waan isleeyahay walaal, way intaa ka badan baa laga doonaya, farsamaynu sameynayo qorshe ay ku hawlgalaan, dee waynu arkay intayna diiday inta waxna la qabata.
Waay, markaynu eegno gabagabadan ku dhownahay, markaynu eegno fursadaha kale aad ilaa hadda haysaan ee dhalinyaradu ka qayb qaadan karaan, ama hotel aad u qabataan ama kulan aad u qabataan, dad badanoo baa runtii meelo badan ay usoo maraan sida hore sheegaba, iyaguna raadinaya kulamo badanoo sida kan Maansoor ka dhacay oo kale, dib ma u qabanqaabinaysaan si dhalinyaradu fursad u hesho?
Walaal, kulamadani kii koobaad dahafur buu ahaa. Waniga kuu sheegay, waxaa ku xiga kulamo ku xiga oo yabaho dhareeda oo inta laisku yimaado qof walba la odhanaya, "Waar waxaa dhar haysan noo keen." Hadda waxaa la diyaarinaya xarumo waaweyn oo afar oo magaalada ku yaala oo dharka lagu soo hagaajiyey kabaha. Walaal, waxaa ku xigta tu kale oo lacag ururina, waxaa ku xiga barnaamijyo live oo lasoo fadhiisto. Adigoo Siciida, waxaan kaa rajaynaya barnaamijka dhalinyaradu inta abaarta ka hadhay oo dhan kii soo fadhiista, kii abwaanay inuu gabay abaarta un ka hadlo, kii dhalinyaree wadaada inuu dadka diinta iyo sadaqada qiimaheeda uu kala hadlo, kii kale dhalinyarada ka muuqda ee Ilaahay magac siiyey markaynu halkan uga yeedhna aynu ka hadlo un abaarta. Marka walaal, barnaamijyadu way isdaba socdaan, arrintuna inagama dhowa. Xaaladda abaartuna roobun kuma xidhnay. Marka maca roobku inoo dao, qorshe dheer baynu u baahnay. Dadka xoolihii way ka dhammaadeen, waynu xoolayn doonaa, waynu dejin doonaa, dadkeena waynu ka warrayn doonaa. Ilaahay subxaana watacaalana isagaa deeqle, wuu inaga soo gaadhi intaas oo makhluuqaadkiisa isagaa inaga quudin oge. Ilaahay subxana watacaala makhluuqaadkiisaan wuxuu weydiinanaa imika inagu dad baynu wax siinaynaa, dee xoolihii iyo habar dugaag war kama hayno, inta waraaba dhimanaya ma ogin, inta quraanjo dhimanaysa ma ogin, inta geel iyo xoola dhimanaysa ma ogin. Dee wixii xawayaanka duurjoog iyo dabjoog la odhan jirayba, dee malaayiin baa maalintii walaal tarab tarab u dhinto ee doo baktiyo ka baxaya adduunka. Marka Ilaahay subxana watacaala makhluuqaadkiisa inagu uma quudin karne, isagaa quudin kara, isagaynu u baryayna insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gabagabadaynu taagannahay. Sharmaake, fariinta ugu dambeysa dhalinyaradana la hadlayno, shacabkeena kalena la hadlayno, qorba joogeen la hadlayno, cid kastoo abaartaa ka qayb qaadanaysa, maxaad odhan lahayd?
Waa fariinta ugu horreeya aan diraya waxa weeye horta inaan adiga kuu mahad celiyo runtii, oo qayla dhaantu qaadhaan wax ma dhaantay. Halkan waxaad noogu yeedhay inaan codkaa la qaaday. Wal adiga waan kuu mahad celinayaa. Bahda farsamada ku jirta ee ilaa maanta caawa shaqada taagan, agaasime Xasan iyo Maxamed iyo waan u mahad celinaynaa inay runtii dareen iyo damqashadayna la qaadeen oo dadkiina la gaadhsiinayaan. Fariinta u dambaysan dadka u diraya waxa weeye, war maanta waa maalintii diiwaanka taariikhda la gelayay. Haddaad taqaanid diiwaan taariikheed oo adduunyada lagu akhristo, waxaa la gelayaa diiwaankii aakhiro maalinta qiyaame lagu soo hordhigayo, lagu odhanayo wixii aad ku qoratay la arkayo, adduunyadana sheegan, aakhirana qoraran. War waxaan ku leeyahay abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, midba kiisa kii loogu bedeli dee Ilaahay ummaddiisoo beer ka ogsan.
Waay, waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda leh, sidaad la socotaan barnaamijkeena dhalinyarada waxaanu kaga hadlaynay abaaraha. Lambarka xaggaa hoose iiga muuqdaana waa kii abaaraha lagaga qayb qaadanayay oo qof walba jooga oo ku diri karayo. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhinaca filim qaadista in naga habeeyey Xasan Baana Roma oo agaasimaha istuudiyaasha Jimcaala nagala qayb qaadanayay, Cabdiweli Samriye. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay, islamarkaana ah guddida abaaraha, ninka keliya dhalinyarada ee madaxweynaha Somaliland oo magaca dhalinyarada ugu magacaabay. Barnaamijkani wuxuu sii socon doonaa ilaa inta abaaraha. Waxaanu kusoo casuumi doonaa dhalinyarada kale gobolada iyo degmooyinkaba, si guud ahaan baan anaguna inteeda aan ku darsano. Aad iyo aad baan Sharmaake kaaga mahad
Siciid walaal, aad baad umahadsantahay. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
hubayda gurine, haddaynaan.